Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Magacaygu waxa weeyaan Degan Xanuug Jaamac. Waxaan ahay gudoomiyaha daladaha Danwadaag Midowga Kaaba ee Maroodi Jeex. Waxaan aada iyo aada maanta ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka 16-ka cisho tacadiga caruurta iyo dumarka iyo hablaha iyo wixii nugul oo dhan inaan kasoo qayb galo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Tacadiga qoysaska ka dhacaya guryaha ee ku dhacaya haweenka waa aada iyo aad baan uga soo horjeednaa, aada iyo aad baan u diidanahay, aada iyo aad baan uga xunnahay. Tacadiga haweenka wuxuu ugu dhacaa si maalin walba joogto ah, jiritaan ah, oo lala beegsanayo caruurta, hablaha iyo hooyooyinkaba. Intaba dhibaato weyn baa ku dhacaysa. In laga joojiyo, in laga daayo ayaanu diyaar u nahay, ayaanu doonaynaa, ayaanu cod dheer iyo cod gaaban labadaba ku diraynaa, u diraynaa dadka ka mas-uulka ah tacadiga. Dowlad baynu leenahay, xildhibaanaynu leenahay, gurti baynu leenahay, madax baynu leenahay. Tacadiga in dumarka laga daayo aada iyo aad baanu ugu diyaarnahay. Danwadaag waxay u taagan tahay taageeridda haweenka iyo arrimaha bulshada. Baaq dheer waxay u diraysaa odayaasha, waxgaradka, madaxda, dhalinyarada inayna ka aamusin dhibaatooyinka taagan, howlaha, maxaanku dhahday, tacadiga faraha badan ee lagu hayo caruurta iyo haweenka. Baaq dheer inay u diraan, baaq dheer inaana ka aamusin, ay ka hadlaan ayaanu baaq dheer u diraynaa, mar walba u diraynaa baaq dheer oonu leenahay waxa laga qabto, waxa laga qabto, waxa laga qabto. Aada iyo aadna waan idiin salaamay.